Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Urushe Podcast iyo anigoo ah Liibaan Niniile. Caawa Urushe Podcast waxaa noogu casuuman Doctor Maxamed Mukhtaar, waanu ka wareysan doono xanuunka gaaska. Ugu horeyn, doctore, waa kugu soo dhaweynaya Urushe Podcast. Dadka halkaan naga daawan doona ee ku xiran Urushe Podcast, halkaan iska bar.
Liibaan, aad baa u mahadsan tahay. Magaceyga waa Doctor Maxamed Mukhtaar oo bartay general medicine wax loo yaqaano ama GP ay Soomaalida u taqaano, dhakhtarka xanuunada guud. Waxaan ka howlgalaa dhowr isbitaal oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale marar qaar campaign ayaan u aadaa gobolada qaar ka mid ah, qaar badan waan kasoo shaqeeyey. Aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Haddaynu guda galno barnaamijkeena, doctore, waxaa dhacda bisha Ramadaan markii la gaaro inay dadku aad ay uga cawdaan xanuunka gaaska. Marka soonka miyaa sababa xanuunka gaaska?
Liibaan, horta taas intaanan kaaga jawaabin, wax ka horeyso inaan isla fahano waa maxay xanuunka gaaska. Jawaabtaadana waa noo dambeynaysaa. Marka hore waxaan sharxinaa waa maxay xanuunka gaaska. Gaaska Soomaalida, horta ereyga gaas la dhaho waxyaabo badan baa gaas loo yaqaanaa, waxyaabo badan baa. Marka haddii aan kasoo qaadno midda ah xanuunka gaaska, xanuunka gaaska waxaa jira saddex xanuun oo ay Soomaalida gaas u wada yaqaanaan. Tusaale haddaan kasoo qaadno, waxaa jirta cudur loo yaqaano gastritis oo ah caabuq ku dhaco kiishka caloosha. Waxaana sababa bacteria ugu badan H pylori la dhahaa. Dawooyin way sababaan, dawooyinka koox ka mid ah oo la yiraahdo NSAIDska, stresska, waxaasaa sababa. Sidoo kale waxaa jira xanuun kale loo yaqaano GERD oo laga soo gaabiyey gastroesophageal reflux, oo ah in qofka stomach acidkii ama calooshu waxay leedahay acid lagu burburiyo cuntada. Sidaa ogsoonahay, caloosheena makiinad ma taala. Tusaale hadda hilib haddaa cuntidoo kale, makiinad lagu burburiyo ma taala, laakiin waxaa lagu burburiyaa acid calooshu ay soo dayso, kadibna acidkaasa lagu burburiyaa. Marka waxaa jirta waxa la yiraahdo tubada caloosha, tubada kasoo baxda afka ee tagta caloosha ee ku xiranta kiishka caloosha. Waxaa jirta waxa la yirahdaa sphincter bay leedahay. Sphincter, lower esophageal sphincter la dhahaa. Sphincterka waa muscles ayaa xira badanaa markay kiishka caloosha ay wax galaan. Marka sphincterkaas ayaa marar qaar dabca. Markuu sphincterkaas dabco, waxaa dhacda acidka caloosha ku jiray ayaa kor u baxaya. Marka qofka wuxuu dareemi doonaa laab olol. Marar qaar Soomaalida waxay u yaqaanaan laab dilaac ama laab olol bay u yaqaanaan, laakiin waxay iska dhahaan markuu dhaho qofka xanuun noocay qabtaa, wuxuu ku leeyahay gaas baan qabaa, laakiin waa GERD. Sidoo kale waxaa jira xanuun kale loo yaqaano peptic ulcer oo marar qaar la dhaho wuxuu ka imaadaa gastritiska, oo ah in boog ay ka samaysanto kiishka caloosha. Sidoo kale boogtaas marar qaar waxay ka samaysantaa mindhicirada. Marka saddexda xanuun aan kuusoo sheegay, lamber 1 gastritis, lamber 2 GERD ama gastroesophageal reflux, lamber 3 peptic ulcer, intaasba Soomaalida waxay u yaqaanaan gaas. Marka haddaan kasoo qaadno midka ugu badan oo ah gastritis, oo micnaha gastritis waxaa weeye, haddii aan Soomaali garayno ereyga terminologyga, gastro waa stomach laga wadaa, calool, itisna waa inflammation. Marka waa inflammation ku dhaco caloosha. Haddaan kaas kasoo qaadno ana waa gaas. Su-aashaadi haddaan hadda imaado, gaaska Ramadaanka, maadaama dadka badanaa xilliga Ramadaanka ay ka cawdaan gaaska, ma Ramadaanka miyaa sababa gaas? Jawaabta waxay noqonaysaa Ramadaanka ama gaajada ma sababto gaas, waa sidaas. Laakiin dadka waxay aaminsan yihiin in markuu qofka oo soomo inuu gaas ku dhacayo. Ramadaanka wax gaasa ma sababo.
Laakiinse qofka gaaska qaba haddana raba bisha barakaysan ee Ramadaan inuu ka faa'iidaysto, uu soomo, gaaska wuu kacayaa?
Horta saan hadda faahfaahin badan baan ka bixiyey, wuu ku kacayaa. Tusaale waxaan ku yidhi qof gaas qaba oo already ba qabay wuu ku kacayaa gaaska, laakiin seeba ugu kacaya? Marka wuxuu ugu kacayaa, haddaan kuu sharxo oon kuu faahfaahiyo, waa fahansanaya, waxaa rabtaa faahfaahin oo ah seeba ugu kacayaa. Wuxuu ugu kacayaa qaabka haddaan kuu sharxo, waxaan ku yidhi qofka in badan buu gaajisan yahay. Markuu in badan gaajisan yahay, caloosha waxaa laga soo daaya acid. Acidka waa kii cuntada lagu burburin lahaa. Cuntada markii uu imaado acidka, tusaalahaan acidka waxaan ka wadaa caloosha markuu imaado, cunto haddaysan ku jirin, acidku caloosha ku badanaya.
Markasta uu acidka caloosha uu ku bato, haddii uu qofka gaas qabay, waxaa dhacaysa inuu qofka uu dareemo xanuun oo laabta ah. Tusaale ahaan, hadduu boog lahaa oo peptic ulcer uu jiray oo kale, inuu qofka gubniisho iyo waxaasoo kale uu dareemo. Marka tan kale oo la dhihi karo xilliga gaaska wuu kacayaa waxaa ka mid ah xagga cuntada. Tusaale ahaan, maalinta dhan ba la sooman yahay, acidka caloosha ku badan yahay, waxaan cabaynaa cabitaan acid leh, cabitaan sokorta ku badan tahay, ama waxyaaba macmacaan tira badan, ama waxaa cabaynaa sheyga oo Soomaalida aadka ay u isticmaalaan, waxaa ka mid ah kafeega, ama aan iraahdee, maxaa la dhahaa bahashan la yiraahdo kafeega iyo mataqaanaa waxyaabahaas oo kale aad bay u kiciyaan gaaska, iyo bisbaaska oo kale iyo cuntooyinka la shiilo. Waana Ramadaanka waxa ugu badan aan isticmaalno waaye. Marka taasaa keenaysa in qofka xilliga Ramadaanka inuu gaas ku kaco.
Sidiisaba gaaska maxaa looga hortagi karaa?
Gaaska maxaa looga hortagi karaa? Waxay noqonaysaa horta gaaska waxa sababa ama sababta haddaan oo soo taxo, waxaa ka mid ah in qofka stress badan hadduu qofka hayo oo gaas wuu ku dhacayaa. Sidoo kale dawooyinka loo yaqaano NSAIDska ama oo ay kamid yihiin dawooyinkan dadka aad u isticmaalaan, sida ibuprofenka iyo diclofenac iyo kuwaas ay kamid yihiin, iyo waxa loo yaqaano bacteriada ugu badan ee sababta oo loo yaqaano H pylori. Marka kuwaas ayaa gaaska sababa. Maadaama kuwa ay sababaan, markii la dhaho maxaa uga hortegi karnaa gaas iyo maxaa uga hortegi karnaa inuu gaas kaco, waa laba su-aal oo kala duwan. Maxaa uga hortegi karnaa gaas haddii la dhaho, waa inaan iska ilaalinaa dawooyinka aan sheegnay oo gaaska kiciya in wax badan laga isticmaalo. Sidoo kale stresskoo kale waxaa waxyaabaha gaas keenaya kamid yahay, dawooyinka qaarkood oo kale waxyaabaha gaaska keenaya ay kamid yihiin. Sidoo kale bacteriyada H pylori loo yaqaano gaaska waxa ugu badan ee sababa ayay kamid tahay, especially gastritiska. Marka sidaa darteed si aan bacteria iyo waxaas uga hortagno, waa inaan cunto nadiif ah waxaas aan qaadanaa. Midda xigta oo ah sideen uga hortagi karnaa qof gaas qaba inuu gaas ku kaco? Taas horta waxay noqonaysaa qofka gaas qaba horta in dawo la siiyo, in la daweeyo waa number one. Isla marka uu dawada qaadanayo ama gaaska waxyaabaha ku kicin karana, waxaan uga hortagi karnaa in aan qofka cunto wanaagsan isticmaalno. Gaaska waxaa ka mid ah cuntooyinka ugu wanaagsan qofka la siinayo in qudaaraha qaar la siiyo, protein inuu isticmaalo, macaanka inuu iska yareeyo, cuntooyinka qaarkood inuu iska ilaaliyo, sida cuntooyinka acidka leh, sida bisbaaska oo kale inuu iska ilaaliyo, sida cuntooyinka la shiilay oo kale inuu iska ilaaliyo, kafeyga oo kale iyo habeenkii xilli marka Ramadaanta xiliyadan oo kale ugu darane la isticmaalayo in la joojiyo. Qaxwaha kale, qaxwaha waa wax Soomaalida aad u isticmaalaan, wuuna kiciyaa. Tusaale ahaan hadda iyagoo isdhahaya qaxwaha waxay la aaminsan yahay inuu qofka hadduu cabo inuu mataqaanaa oon qabanaynin maalinta uu sooman yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan in laga hortago, in laiska ilaaliyo ayaa looga hortagaa. Marka ka hortagi labay noqotay: in laga hortago cudurkii laftirkiisa iyo in laga hortago inuu ku kaco qofka uu xanuun dareemo. Labadaas marka saas u kala qaadaya. Marka xanuunkaas sidaas ayaa looga hortagaa.
Qofka qaba xanuunka gaaska haddana raba in uu soomo oo bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysto, maxaa xal u ah? Ma inuu soonku iska daayaa?
May, inuu Ramadaanka soo iska daaya ma ah. Waxaa xal u ah, tusaale ahaan qofka qaba gaaska oo isku og, waa maxaa looga hortagay la mid tahay. Horta waa in la daweeyaa gaaska. Sida caadiga waxaan ku yidhi gaaska waxaa jirta mar waxaa la dhahaa GERD iyo mataqaanaa peptic ulcer iyo gastritis. Hadduu especially gastritis uu qabo, gastritis waxa sababay horta waa in la helaa. Just waa la baaraa qofka, bacteria haddii positive tahay, especially H pylori, antibiotic loo baahanaya in horta antibiotic la siiyo. Dawadii gaaska caadiga ahaa oo ay badanaa farmasiyaasha dadka ka gadgataana uusan isticmaalin, kuuro ama dhakhtarka cadad ugu talagalay inuu isticmaalo. Marka in mataqaanaa dawooyinkaas qofka lagu daweeyo gaaska in horta la siiyo, qofka la daweeyo. Lambar laba waxaa weeye oo tusaalahaan qof rabo inuu soomo ugu hortagi karo inuusan gaaski xanuunkiisa uusan aad u dareemin ama uusan ku kicin, waxaa ka mid ah inuu qofka cunto nadiifa isticmaalo. Marka aan leeyahay cunto nadiif, waxaa weeye cunto horta balance waa inuu isticmaalaa qofka. Tusaale ahaan xilliga afurka oo kale, inuu iska ilaaliyo cuntooyinka la shiilo, waxyaabaha la shiilo waa inuu iska ilaaliyaa. Bisbaasko kale waa inuu iska ilaaliyaa, qaxwaha iyo bunko kale iyo kafeega waxa waa inuu iska ilaaliyaa. Cuntooyinkaas waa inuu iska ilaaliyaa. Bedelkeedana uu cunaa cunto wanaagsan sida cuntooyinka khudaarta kale, fruitsko kale, waxyaabahaas inuu isticmaalo. Cunto nadiif ah oo mataqaanaa la ilaaliyeyna inuu isticmaalo oo quality leh. Marka midaas ayaa looga hortagi karaa qofka hadduu iska ilaaliyo cuntooyinka kiciya oo tusaale hadda aan soo sheegayay, cunto fiican uu isticmaalo, gaaskiina dawo uu ka qaato. Marka qofka ma dareemayo waa mataqaanaa. Marka dhibto badanaa Soomaalida haysato oo aan rabo inaan u sheego waxay tahay dadka gaaska intaad aan sheegaya waa xanuuna, mid kastana xal buu leeyahay, dawo gaara iyo nidaam gaara iyo management gaara leeyahay. Marka badanaa dadka Soomaalida cudurka waxay iskaga soo qaataan inuu wax fudud yahay. Marka waxay sameeyaan markastoo ay laab olol dareemaan ama wax yar dareemaan inay isbitaal tagaan, ayagoo kala saarin xanuunku muxuu yahay, noocee waaye nooca ku haya. Waxay iska tageen pharmacy, waxay iska qaadanayaan kaniini omeprazole oo kale, kaniini ugu badan la isticmaalo Nexium oo kale. Laakiin haddii uu qof bacteria leeyahay, ma ku daweysmayo omeprazole. Waa adoo waxay la mid tahay adoo malaria ku haysa, cudurka malaria ku haysa, kadibna waxaa samaysay qandhay. Malaria maxay sababtaa? Inuu qof qandhado, soo ma? Inuu qof madax xanuun dareemo. Marka isbitaalkiyaa tagtay ama farmasiyaa tagtay, waxaa tiri malaria haysa, kaniin xanuun baabi'i sii ama qandhada sii. Waa soo qaadatay kaniini qandhajibin baa isticmaashay, qandhadii way kaa jabtay, laakiin cudurkii weli gudahaada ku jiraa. Haddii hadda tusaale ahaan qof gaas qaba uu maalin kasta farmasi tegayo, uu soo qaadanayo kaniiniga loo yaqaano omeprazole ama Nexium, kuwaas waxaa weeye acidka yareeyaan, laakiin cudurka ma daweeyaan. Tusaalahaan bacteria jirta, sooma? Antibiotica lagu daweeyaa. Haddii intaa farmasi tagtay omeprazole soo qaadatid, waxaa weye waa adoo xanuun baabiin laqay qandho ku hayso oo cudur kugu jiro waaye. Cudurkii sababay hadduu meesha taagan yahay, maalin kasta wax dejiya waxba kuma suurtagelinayso. Tan kale, waxay aad u isticmaalaan dawooyinkan loo yaqaano beta blockerska oo ah acidka block gareeya. Haddii dawada wax badan la isticmaalo, ayadana complication baa ka dhasha oo ay ka mid tahay inuu qofka tusaale ahaan kaniiniga la cunayo wuxuu joojiyaa acidka cuntada lagu burburinayay. Haddii kaniiniga aa maalin kasta cunaysid acidka oo burburinaysid, hilibna aa cunaysid, horta cuntada si fiican looma dheefshiidayo. Tusaale ahaan cunta cuntay, soo ma? Wixii burburin lahaana waddada u fadhiisatay waa xirtay si aysan gaas kugu kicin. Cuntada aa cunaysid waxaa ka dhalan doonta inaan la burburin, sababtoo acidkii burburin lahaa makiinadii shiidi lahayd ayaa isbaaro u dhigatay. Marka hadhow markii calooshaada cuntada si fiican uma shiidaysa, lambar 1 constipation inuu kugu imaado, cuntadii inaan laga faa'iidaysan, nafaqadii fiicneed lagala bixin baa imaanaysa. Marka qof badan markuu wax badan qaato, dadka badanaa constipation bay ka cawdaan, caloosha inay istaagto, calool istaag baa laga cawanaya. Sidoo kale waxaa dhacaysa in aan cunadii nafaqada leh aan isticmaal inaan laga faa'iidaysan, ay iyadana xaggaasna ka imaato nafaqa darro. Marka nafaqa darrada qofka inuu caatoobo ma ah. Tusaale ahaan haddii maanta fitamiinada qaarkood dadka weyn oo kale, hadda vitamin B12, vitamin D, calcium, waxa haddii la fiiriyo way ka wada yaraanayaan hadduu qofka omeprazole joogto u qaadanaya, sababtoo ah wixii jirka la cunaya oo laga mindhicirada ay nuugi lahaayeen baa laga joojiyey. Marka intaasaa ugu muhiimsan.
Ugu dambeyn daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenii ama warayskeenii aynu la yeelanaynay Maxamed Mukhtaar. Doctore, ugu dambeyn talada guud ee aad siinaysid dadka gaaska qaba iyo dawada guud ee lagu daweyn karo gaaska.
Tala guud haddaan bixino, waxay noqonaysaa talada tusaale ahaan la siinayo dadka gaaska qaba ama dadka iskaga shakiya, waxay noqonaysaa qofka hadduu calaamad gaas dareemo. Marar qaarkood dad badan oo isbitaalaadka nooga imaado waxaan aragnay inaysan gaas qabinba, laakiin ayaga iska dhaadhiciyeen. Marka talada waxay tahay, qofka hadduu iskaga shakiyo inuu gaas qabo, intuu farmasi tago asaga uusan isdiagnose garayn. Diagnose waxaa la dhahaa qofka inuu xanuunka asaga isku garto. Micnihii intuu dhakhtar u tagi lahaa, uu baari lahaa, uu dhihi lahaa dhakhtar xanuun hebela kugu diagnose garay ama xanuun hebela ku aqoonsan inaad qabtid, intuu dhihi lahaa inuu asaga isdiagnose gareeyo oo isku aqoonsado gaas baan qabaa intuu dhaho, farmasi intuu iska tago dawo iska qaato asagoon gaas qabin. Mararka qaarkood xanuuno oo waxaa jirta lagu qalda gaaska. Tusaale ahaan xamiitada, waxa xamiitadoo kale hadda markuu cilad ka jirto kale, inflammation ka jiro ama dhagax ku jiro, marka qofka aaga boga xanuunaysa. Marka qofka inuu asoo xamiiti qabo ama dhagax kaga jirto ama inflammation leh oo ka xamiitid ka xanuunsanaya, hadduu maanta dhan dawo gaas iska laqlaqo, uu asaga u malay inuu gaas qabay, ayeeyadii baa saan ahaan jirtay ama awoobaya saan loo qaban jiray, gaas buu qabi jiray, ama ana hadda kore gaas ay noqon lahayd oo gaas asoo xanuun kala haya dawo gaas ka laqlaqi lahaa. Talada ugu habboon waxay tahay haddaa gaas kaga shakisid, Dawaha iska laqlaqin, xanuun kalaa ku qaldi kartaa. Sidoo kalena dawadan tirada badan cunaysid ayadan dhibaatooyin kale keeni karaan. Talada ugu habboon waxay tahay, haddaa gaas kaga shakidid, inaad dhakhtar la kulantid, lagu wareysto, lagu fiiriyo, baaritaan lagu diro, kadibna la ogaado ama la waayo gaaska. Haddii la waayo, wax kale baa la baarayaa. Waxaa iskaga shakina dhakhtar hadaa u yimaado, asaga kuma ekaanaya gaas kaliya, kaama baaraye, wax kastoo calaamad noocaas keeni karo kaa baaraya. Marka inaad dhakhtarka la kulantid, dawada ku habboon qaadatid, mataqaanaa, intaas hor talada ugu wanaagsana. Midda xigta waxay tahay in ay dadka cuntada iska hagaajiyaan. Soomaalideenu badanaa waxaa waye malnutrition weye. Haddaan malnutrition dadka waxay u haystaan, tusaale ahaan, ama malnutrition ama waxaan dhihi karnaa fitamiino badan baa jirkooda ka maqan, sababtoo ah cunto xumada. Annaga hadda sidaa ogsoonahay, saddexda waqtiba waxaa cunaa wax bur ka samaysan. Subaxii canjeero bur ah baa la cunayaa, duhurkii baasta la cunayaa, habeenkiina rooti baa la cunaya. Waada bur baan joognaa. Cuntooyinkana intaa way ka ballaaran yihiin, intaasna wax oo faa'iido weyn ku jirta haddii intaas aa cuntid. Marka cunto xumadaas waxyaabaha waxay ka mid tahay xanuuno badan keena. Marka talada ugu habboon oo kale waxay tahay waa xagga cuntada in la hagaajiyo, cunto balance in la isticmaalo, cunto quality in la isticmaalo. Xilliga soonka haddaan ahno, marka soonka dadka isku og inay gaas qabaan inay horta dhakhtar tagaan, gaaskii dawada ku habbooneed ay qaataan. Midda xigta, mar horena waa soo sheegay, in cuntada laga hagaajiyo oo qofka uu iska ilaaliyo cuntooyinka acidka ay ku badan yihiin, sida kuwaan la yirahdo 7 Up iyo shaanida iyo Faantada iyo waxaasoo kale. Sidoo kale inuu iska ilaaliyo waxyaabaha la shiilay, sambuuska soo galay, waxyaabo badan oo shiilitaan ah ayaa soo galaya, bisbaaska kala ka mid ah, kafeega ka mid ah, qaxwaha ka mid ah, cuntooyin badan way badan yihiin. Marka laakiin hadda waxaan kusoo koobaynaa inta ugu badan hadda xaafadaha laga isticmaalo. Marka cuntooyinkaas inuu iska ilaaliyo qofka. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Waagaag daawadayaal, waraysigeenii aynu la yeelanay Doctor Maxamed Mukhtaar intaas ayuu noogu egyahay. Intaanu ku kulmi doono waraysigan waraysi lamida ama waraysigan waraysi ka xiisa badan, waa anigoo ah Liibaan Niniile iyo Doctor Maxamed Yare oo halkan Urusha Podcast idinka salaamaya.